رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب حسن الخلق. Baabka wuxuu ka hadlayaa dabeecadaha wanaagsan, dabeecadaha wanaagsan ee muslimka laga rabo inuu yeesho. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa innaka, adiga suubano, la fii khuluqin, dabeecad baad ku sugan tahay, cadiimin, weyne badan. Dabeecad weyn buu Rabbi kugu deeqay oo wanaagsan. Waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ammaanta u dambaysa weeyaan. Dabeecad wanaagsan buu Rabbi kugu deeqayoo dabeecad wanaagsan baad ku sugan tahay, suubano. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayda, kuwa carada qarya, marka la carageliyo caradoodii liqa. Waalcaafiina can innaasi, dadkana cafiya. Dadkay waxaa loogu talagalay suurata Aalu Cimraan buu Rabbi kaga hadlayo. Dabeecad wanaagsanaantay ka mid tahay dadkoo la cafiyo. Xiqdi iyo urgumaar iyo colaad aan dhammaanaynin iyo xiqdi aan dhammaanaynin dabeecadaha wanaagsan ka mid ma aha. Dabeecad wanaagsanaanta waxaa ka mid a walaalkaagood cafiso. Aayadahan ee suurata Aalu Cimraan: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldara'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Aayadaha maxay tilmaameen? Wuxuu Rabbi yidhi: intay goori goor tahay u degdega dembi dhaaf Alle xaggii inaad ka heshaan. Wa jannatin, jannana u degdega, janno inaad heshaan oo u degdegu maanta u shaqaysta. Jannada bilaceedii wuxuu dhan yahay, dhirirkeedii lama tilmaamin. Bilaca jannadu wuxuu dhan yahay toddoba cir iyo toddoba dhul laysu daray buu bilaceedii dhan yahay. Dhirirkeeda Allah yaqaan. Wax kastana markaad eegto bilaca iyo dhirirka, dhirirkaa badan. Janno bilaceedii baa intaa lagu sheegay, toddoba cir iyo toddoba dhul laysdhinac dhigay bay jannadu bilaceedu ay dhan tahay, aan dhirirkeedii la tilmaamin. Jannada u degdega la leeyahay yaa loo darbay? Uciddat lilmuttaqiin buu Rabbi yidhi, muttaqiinta loo diyaariyey. Man hum marka muttaqiinta jannada loo diyaariyey ee loo darbay waa dadma? Kuwa waa kuwama? Ilan qofku sifa lagu gartaa, sifooyin baa la ee dadka lagu tilmaama. Sifada ruuxa yeesha ayaa magaca yeelan kara. Muttaqiintu waa dadma? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Muttaqiintu waa kuwa wax bixiya hadday faraxsan yihiin, haddii la ladan yahay iyo haddii la dhiban yahayba. Dhib wax ku bixiya, farax wax ku bixiya, habeen wax bixiya, maalin wax bixiya, sir wax ku bixiya, muuqaal wax ku bixiya, jaare. Waalkaadimiina alghayda waa ka maxalu shaahidka, carada kuwa liqa. Geesiga waxaa la yidhahdaa baa la yidhi ka marka la carageliyo caradiisi liqa, kamaa ka dadka markuu qabto markii dhulka ku rida, ka geesi lama yidhaahdo. Ka nafta ka adkaadaba geesi la yidhaahdaa. Waalkaadimiina alghayda, caradiisii liqa.
Isagoo kari kara inta loo geystay ka badan inuu geysto buu haddana sabraya, caradiisii buu liqaya. Waalcaafiina can innaasi, dadka cafiya. Kafar ku saaraaba shantaa la saaraa ma aha. Wallaahu yuxibu almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyana Allah jecel. Muttaqiintu waa kuwama? Waaladiina waa kuwa idaa facaluu faaxishata, waa bani aadam hadday xumo sameeyaan, dembi uu ka dhaco ama naftoodiiba ay dulmaan, Ilaah bay xasuustaan, Ilaah bay dembi dhaaf weydiistaan, sababto cid dembi dhaafi karta aan jirin isagu ma ahaane. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Haddana aan ku daa'imaynin dembiga uu sameeyey, markuu xasuustay buu ka toobad keenayo, Ilaah buu u noqday. Kuwa awaalkoodii waa maxay? Waa dembi dayn iyo janno bay helayaan buu Rabbi yidhi. Marka intaas sifo dadkii helay weeyaan. Marka Rabbi wuxuu ammaanayo waalkaadimiina alghayda, dabeecad wanaagsanaantay ka mid tahay carada kuwa liqa, waalcaafiina can innaasi, dadkana cafiya. Wa ama alaxaadiidu, baabu xusni alkhuluqi baan gudaha kusii jirnaa, dabeecad wanaagsanaanta ayaa laga hadlayaa. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray axsana annaasi, dadkao dhan midka ugu wanaaga badan, khuluqan, xagga dabeecadda. Dabeecad marka la eego qof la mida unba uusan jirin. Marka waxaa loo tilmaamayay dabeecadaha nebiga sala allahu calayhi wasalam inaanu barano, inaguna aanu ku dayano weeyaan. Sobana Umuna Caisha radia allahu canha baa laga weydiiyey, waxaa la yidhi: adaa la noolaa, bal akhlaaqdiisi iyo dabeecadihiisii bal ka hadal. Kaana khuluquhu alqur'aan bay tiri, qur'aan socdo nebiga ahaa, awaamirta qur-aanka qaadan jiray, waxa qur-aanku reebay buu ka harijay, ta'adub maca alqur'aan, isagoo dhan qur-aan socdo. Markaabay tiri oo riwaayo kale, ma aqrinin miyaa idinka? Bal aqriya suurata almu'minuun. Dabeecadaha nebiga haddaad rabta inaad ogaataa waa ka qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Min sifaatihi sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid a mu'miniinta liibaantay buu Rabbi yidhi, waa kuwama kuwa liibaanay? Kuwa salaadahoodii ku khushuuca. Khuduuc iyo khushuuc baa rabaa. Khushuucu waa xagga qalbiga, khuduucuna waa xagga xubnaha. Ma aha qalbigoo maqan, qalbiga inaad ka khushuucda weeyaan. Xubnahana mar halkan baad xoqan, marna kuleetigaa salxan, marna kor baad fiirin, marna gacantaa toosisa, lama rabo. Khushuuc baa rabaa. Kaaba salaadaba taabaa dheefle weeyaan, salaada lagu khushuuco. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Lagwi waran loo baanayn weeyaan, meelaha kaftanka iyo ciyaarka iyo buuqa maalaa yacniga, waqti lumiska, iyagu may way iskala wen yihiin meelaha. Waidaa maruu bilagwi, aayad kale fii suurati Alfurqaan, cibaadu raxmaani Rabbi ku ammaanayay buu wuxuu yidhi: waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Iyagoo isla weyn bay halkaa maraan, bal ma ag fadhiistaan oo waqtiga kagama lumiyaan, ee waqtigaa waa lagaa weydiin amaama Allahi jala wacala. Min sifaati rasuulillahi waxaa ka mid a muuminiintana laga rabo inay yeeshaan waaladiina hum can illagwi mucriduun. Laqwiga hadalka maa laa yacniga weeyaan. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, zaka hadday noqotona xoolahoodii ka bixiya. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa furuujtoodii xifdiyo oo ilaaliya zinay wixii la mida. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Xaaskaagii addoontaadii lagugu eedeyn maayo, farjigaagii u banaa marka kuwa maahane wixii ka soo haray ama wixii ka soo harayba farjiga in loo isticmaalo xaaraan weeyaan. Gacantaadiiba Allah ka dhigay. Ilaa calaa aswaajihim, istinbaadka Imaamu Shaafici oo aayadda uu ka qaatay weeye. Alistimnaa xaraam buu isagu leeyahay, aayadda isagoo daliilsanay. Rabbi wuxuu ka soo reebay farjiga in loo isticmaali karo ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, labada maahaane fa inahum gayru maluumiin, lagugu eedayn maayo. Xaaskaagii maxaad ugu tagday may, bal ajri baad ku leedahay u tegideeda, iyo addoontaadii waa la mido, waagii hore addoomaa la yeelan jiray. Faman ibtaqaa waraa'a dalika, sooma inta wixii ka soo haray qofkii farjigiisii la doonta, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwa xadgudbay weeyaan. Kuwa liibaanay waa kuwama?
Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ballamahoodii iyo ammaanooyinka ilaaliya. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadahoodii xifdiya, joogteeya, waqti ku dukada. Maa salaada fajirkood laga seexdo, kuwo kale weli maadan galin kuwa liibaanay. Shanta waqti, waqti ilan salaadaha waqti baa loo yeelay, waqti ku dukada. Markaa buu Rabbi yidhi: ulaa'ika hum alwaarithuun, kuwa wax dhaxli doono kuwa weeyaan. Maxay dhaxlayaan? Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun buu Rabbi yidhi. Marka dabeecadaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam, kaana khuluquhu alqur'aan buu ahaa. Xadiiska muttafaqun calayhi buuna ahaa. Wa canhu, ay can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Anas baa laga wariyey, ile khaadimka nebigu ahaa, dabeecadaha nebigu ka hadlaya. Wuxuu Anas yidhi: maa masistu diibaajan walaa xariiran alyana min kafi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Anas wuxuu yidhi: weligayaa laheygi ma aanan taaban buu yidhi diibaaj iyo xiriir. Diibaajku waa nooc dharka xiriirta ka mid a. Xariirku waa dhar jilicsan oo raaxo badan, xitaa ragga inay qaataan waa xaaraam. Dhar xariira raggu inuu xirto xaaraam weeyaan, wuu ku dambaabaya. Dumarka keli baa loo ogol yahay, sida dahabka oo kale weeyaan, raggu uusan u qaadan karin. Xiriirku waa dhar jilicsan oo qurux badan, dumarka keli baana loo ogol yahay. Wuxuu Anas yidhi: weligayaa leegi xariir ma taaban. Diibaajkuna waa nooc xiriir ka mida, istabraquna waa la mid. Alyana min kafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ka jilcanoo gacanta nabigeeni sala allahu calayhi wasalam, gacantiisi aad bay u jilcaneed. Walaa shamamtu, ma aanan udugsan buu yidhi Anas weeyaan, raa'ixatan wax udgaayo weligaygii ma udjin, qatun weligaygii, atyaba ka udgoon badan min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle uduga ka soo go'i jiray, isagoo dhan baa wada udgaaye subanaheyni sala allahu calayhi wasalam. Anas wuxuu yidhi: walaqad khadamtu, waxaan u khidmeeyey nebiga rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama 10 siniina, 10 sanaan u khidmeeyey. Waa 10kii sano nebiga Madiine uu joogay. Markuu Maka ka hijrooday oo Madiine tagay, hooyadii baa nebiga u geysay oo Anas 10 jir buu ahaa, cimrigiisii 10 jir buu ahaa marka nebiga loo geynayay ha kuu khidmeeyo, waa ka wiilkeedii bay siisatay. 10 sana nebiga la joogay buu yihi. 10 sano ka gadal suubanahaaba la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. 10 sano ka dambe suubanuhu wuu geeriyooday. 10kaas sano nebiga Madiine joogay buu Anas la joogay. Anas wuxuu yidhi: famaa qaala lii qatun uf. Tarbiye weya, waxaan tacaaliin wey, innagaa lana baraya. Anas shaqaale weya, waa khaadim. Rasuulka alle weligii allihii uf ima oran. Uf waa maxay macnaha? Waa ta waalidiinta la yidhiyo, walaa taqul lahumaa uffin, waalidiintaada uf ha ku oran. Ufku waa inaad waxaad dhibsatay ood xanaaqsan tahay bay tusin. Weligii allihii uf ima oran buu yidhi. Walaa qaala lishayin facaltu, waxaan sameeyeyna iguma oran, lima facaltahu, maxaad u samaysay, waxa maxaad u samaysay. Walaa lishayin lam afcalhu, waxaan samaynina iguma oran, alaa facalta kada, maxaa ka u samayn weysay. Min akhlaaqihi sala allahu calayhi wasalam, dabeecad wanaagsanaanta nebiga laga hadlay. Anas ilmo yar buu ahaa, inuusan xallaynin ma aha, inkastoo uu caqli badnaa, ilmaha wuu ka roonaa, laakiin waa bani aadam, inuusan qaldamaynin ma aha. Wamaca dalika akhlaaqda nebiga la isbaraya, qaabka shaqaalahaagii waxa weeyaan iyo dadka kaa hooseeyood kula dhaqmi laheed. Tacaaliin weya waxa la tilmaamaya, sheeko ma aha. Inaguna dhaqanka naga Ilaah unbaa garanaya. Muttafaqun calayhi. Wa can Sacb bni Jathaama radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, ahdaytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama ximaaran waxshiya. Sacab ibnu Jathaama wuxuu yidhi, rasuulka allaan u hadiyeeyey dameer farow hilibkiisi. Ila dameer farowgu xalaal weeyaan, dameer farowga xalaal weeyaan, ka duurka ku jira weeyaano rigma rigmada leh. Dameer farowgu ayaan hilbihiisi baa nebiga u hadiyeeyey buu yidhi, hadyaan u geeyey. Faraddahu calaya, nebigu ugu soo celiyey.
Dhaqanka nebigana ka mid ma aha hadiye la siiya inuu soo celiyo. Sababkaanu arki doonaa nebigu uu ku soo celiyey. Falamaa ra'aa maa fii wajhi, ilan hadiye qofaad siisay kugu soo celiyay waad dhibsanaysa. Wuxuu saxaabiga yidhi nebigu markuu arkay wejigeygii inuu doorsoomay soo celinta inaan dhibsaday, qaala markaa buu igu yidhiyo walaalkaagiina si wanaagsanood ugu cudurdaarato. Cudurdaarashadii weeyaan sababkuu u diiday buu nebigu u caddaynaya. Innaa lam naruddahu calayka, kuguma soo celin buu yidhi hadyadan waxaan u diiday on kugu soo celiyay wax kale ma aha ilaa annaa xurumun buu subanuu yidhi. Dad waxa weeyaan muxrimiin ahoo xurumku waxay qof ama xaj ama cumro xirtay weeyaan. Qofka hadduu xaj iyo cumro xirtana ogaarsigu waa ka xaaraam, qur-aankuba rabbi ku sheegay. Marka suubanu isagu ma ogaarsan, qof kala soo ogaarsaday soomaa dameer farowgu. Sababkan waanu tilmaami doonaa inshaa allah. Wuxuu suubanu cudurdaar qurux badan weeyaane, walaalkaygii has xumayn, waxaan kugu diidnay ma jirto, dad xaj ama cumro xirtay baanu nahay. Markaabuu suubanu isagu qancinaya qofkana sidiisiiba hadduu xaj iyo cumro xirto, watanaan soo sheegnay waxaa la ogaartoo dhan waa ka xaaraam. Weli sayd albari hadduu yahay, saydulbaxrigu xalaal weeye, ogaarka badda xalaal weeyaan, xataa adoo muxrima kalluuni wixii la mida badda waad ka qaadan karta adoo muxrima xaj ama cumro xirtay, laakiin wixii saydulbari ah kaa mamnuuc weeyaan. Uxila lakum sayd lbaxri wa dacaamuhu waxurima calaykum sayd lbari maa dumtum xurumaa fi suurati almaa'ida. Waxurima calaykum sayd lbari, saydulbari waa idinka mamnuuc, waaba laydinka xarimayo. Taniyaa goorma? Maa dumtum xuruman buu rabbi yidhi, intaad xaj ama cumraad xiratay inaad ka gudato uma dhowaan kartid. Suubanu marka wuxuu ugu diiday, wuxuu u qaatay amaba ay ahayd qofka xaajigaa la yidhi ama muctamirka waxaa dartii loo ogaarsado waa ka xaaraam inuu cuno, laakiin haddaan dartaadii loo ogaarsan, isaga iskiisibuu u ogaarsaday, hilbaha buu kuu keenay, xalaal weeye, waad cuni kartaa. Meel kale baan ugu mari doonaa insha allah. Waa mas'ale fiqhiya oo diin oo haddii dartaadii loo dilay ee ogaarka adna aad dareemtay inaad cunto waa xaaraam, adoo dishay oo kale weeyaan. Xitaa kaa markuu ogaarsana inaad farta ugu fiiqda lama ogolo, waa kaa qabo halkan buu mareelka may ka. Laakiin haddaan dartaadii loo dilin isagii dishay oo markaa kuu keenay xalaal weeyaan. Marka suubanu wuxuu markaa u diiday uu u gartay in dartiisii loo soo ogaarsadayoo rasuulka allah la siiye la yidhi, markaa buu ka diiday le waaba ka xaaraam. Qof walibana waa sida oo xaj iyo cumro xirtay qooley baa ugu yaroo ma dili karo. Haddaad qooley weli aada disho kafaara gud baa lagaa rabaa lagu leeyahay, neef ari baad bixin. Wax alla wixii isu egba ee dameer farow haddaad disho ama gisi aad disho lo bixi baa lagu leeyahay. Gorya ama geri haddaad disho neef geel bixi baa lagu leeyahay. Waxa weeyaan xaajigu inuu dhadhamiyo rabbi yidhi wabaala amri, xaaji baa tahay, yaa kuu dirsaday hoosha, qooley baa ugu yaro ma farsaari kartid. Markaana waa jaribo iyagaaba ku hoos imaanay. Waagii hore lug baa lagu safri jiray, miyi baa la mari jiray adoo muxrimna ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgaybu. Rabbi leeyahay iyagaaba hoosta kaa soo galay, waaba jarib imtixaan weeyaan. Kuwooda yaryar gacantaada ku qaban karta itaabuu ku leeyahay, kuwooda waaweyna waranka haddaad ku rido waad ku mudi kartaa, kamaba fogaanayaan. Maca sidaa loo yeelay yaa rabbi kaga baqay maqnaan, ilaa wax laiska reebay weeyaan, ha yeelina baa layidhi, waxaan loo dhowaan. Marka xaajigu qofka xijka xirta ama cumro xirta waa ka mamnuuc sayd albari, ogaarsiga ee dhulka weeyaa, ka badda la ogol yahay ka. Subanu marka wuxuu ku yidhi waxaan u diidnay wax kale ma aha, waxaan kugu celinay dad waxa weeyaan oo muxrimiin ah ayaanu nahay. Qofka xaj ama cumro xirtayna uma banaana ogaar inuu wax ogaarsado ama waxa dartii loo soo dilay inuu isagu cuno.
Wa can Nawaas ibni Samcaana radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan weydiiyeyoo, can ilbiri waalithmi, wanaagga iyo dembigu maxay kala yihiin? Birigu waa daacada, waa khayrka, iyo dembi maxay kala yihiin? Faqaala, wuxuu rasuulka alle yidhi, waanu soo marnay xadiiskan oo kale, albiru wanaagu xusnu lkhuluqi waya dabeecad wanaagsanaanta. Xusnulkhuluq markaad wanaag oo dhan baa ku dhan, daaca iyo khayr, dabeecadda wanaagsanaanto. Dabeecad wanaagsanaantu waxay tahayna waxa lagu koobo waanu arki doonaa insha Allah. Maxaa dabeecad wanaagsanaan la yidhaahdaa? Waalithmu dembiguna maa xaaka fii nafsika, naftaada waxa ku noqnoqda, ma sameeyaa, ma daayaa, wa karihta aad kahaato an yatalica calayhi nnaasu, dadku inay kugu arkayaa ii jeeda, luuqeen galaa, laabkeen galaa. Dembigu adaa macallin isu ah, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Wixii lala dhuuntay maxaa ku jiro? Maxaa sababka keen inaad la dhuumato? Kif dembi inuu yahay baad ka garan. Waxa markaan dembi ahayn oo waxa weye lama dhuunto. Marka dabeecad wanaagsanaantu waa wanaagu, waa dabeecad wanaagsanaan. Dembiguna waxa qalbigaaga iyo laabtaadi ku noqnoqda, ma yeelaa, ma dhaafa, ayaa ii jeeda, inteen galaa. Wa karihta an yatalica calayhi nnaasu, dembi waa ka dadku si kale baa kuugu sheegan hadday rabaan. Xadiiskii ahaa wain aftaaka annaas wa aftawka waanu soo marnay, Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ma ahaan jirin, faaxishan walaa mutafaxishan, mid fuxshiga iyo hadalka xun jecel, hadallada xunxun mid ku hadla rasuulka alle ma ahaan jirin sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, yaquulu mid yidhaahda: ina min khiyaarikum, akhyaartiini dadka ugu akhyaaraysan, axsanukum akhlaaqa, midka idinku dabeecad wanaagsan, kaaba dadka ugu akhyaaraysan buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa can Abi Dardaa'i radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, adqalu culays badan fii miisaani alcabdi, addoonka miisaankiisii cusleeya, yowma alqiyaama, qiyaamo maalinteedii marka la tago, min xusni alkhuluqi, dabeecad wanaagsanaanta oo kale. Wax miisaanka aakhiro cuslaynaya la mida sida dabeecad wanaagsanaantu miisaanku ku cuslaysa wax la mida un baan jirin. Miisaankiisii qofka cuslaadana, xasanaadkiisii raajix noqdana, kaa qof liiwaanay wayaan. Wa ina Allaha, rabbi subxaanahu wa tacaala, yubqidu, wuxuu rabbi u caroodaa, alfaaxisha albadiya, qofka fuxshiga, albadiya, war afka xun, afkiisi wax xun ka soo baxa, cay iyo aflagaado, kuwa rabbi aad buu u nacban yahay. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan waana saxiix. Albadiyu waa qofma? Huwa badigu alladii waa midka yatakalamu bilfuxshi, hadalada fuxshiguu ku hadlaa, waradii'i ilkalaam, hadala xunxun buu sheegaa, hadalada aan lagu hadli karin dadka qaarkoodii waxa way ay caadaysteen, aan xishood la-aantu weyaan, hadalaan afka lagu sheegi karin ba dad iska caadaystaa, iska caadaysta. War xumo weyaan, war la ogol yahay ma aha sharcigu, sababto war alla warkaad ku hadasho waa la qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxaad doonta iska sheeg sheeg ma aha, waxaad doonta afka soo bax, culays ma aha, ma aha sida culays badan buu leeyahay. Xadiiskaanu arki doona haddaan af jirinba yaa naar tagi laha. Asbaabaha naar lagu tago inta ugu badan xadiiska xiga weeyaan, uuna yahay alfamu. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle alla weydiiyey, can akhari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badanoo dadka janno ku galaan. Asbaabo badan baa janno lagu gala, laakiin waxa ugu badan ee janno lagu hela waa maxay? Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluqi, ilaah cabsidiisii iyo dabeecad wanaagsanaanta. Inta ugu badan oo janno lagu helo ilaah in laga cabsado, dabeecad wanaagsanaana la yeesho. Dabeecad wanaagsanaantu waxay ku baraysaa qaabka dadka kula dhaqmi lahayd. Ruuxa hadduusan dabeecaddan wanaagsan wada, dadku xitaa lama dhaqmi karo. Reerahaagii, caruurtaadii, dadka ummadda seed kula noolaan.
Taqwadana waa ka waa adiga iyo baynaka wa bayna rabbika weyaan. Dabeecad wanaagsanaantuna dadkaad kula dhaqmaysaa. Wa su'ila, rasuulka Allah la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, can akthari maa yudkhilu nnaasa annaara, waxa ugu badanoo dadka dabku cadaabkay ku galaan. Asbaabo badan baa jirto cadaab lagu galo, laakiin waxa ugu badan 90% la oran karo waa maxay? Faqaala, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, alfamu waalfarju weya. Inta ugu badan boqolkii warheyo maxaa naar ku geeyey? Marka ay noqoto tira koob mar halis weydiiyo, markay noqoto inta ugu badan waxay shoogaan afkan ka adkaan, carabkaygiiba halka ay keenay, farjigaygiiba halka ay keenay. Inta ugu badan asbaabo kale way jiri karaan. Dad baa jawaabta ugu horeysa, war maxaa naar ku geeyey? Maa salakakum fii saqar, saqara war maxaa idin keenay? Lam nakun min almusalliin, inaguma tukan jirin, salaad la-aan baana keentay. Gabar baa intay mukulaal guri ku xiratay cunto siin weysay, inay sii daysana yeeli weysay baa mukulaashii dhimatay, naar loo geeyey. Gabar baa dariskeedii bay dhibi jirtay, caayaf lagaado yaxan, naar baa loo geeyey. Waa afka ka afkii weya. Asbaabo badan, marka waxa ugu badan oo sababaha alfamu waalfarju weyaan. Afku muxuu sababin? Afku wuxuu sababinayaa kufriga iyo gaalnimada halka lagaga hadlo afka weyaan. Afka muxuu sababiyaa? Xanta. Afku muxuu sababiyaa? Cayda, aflagaadada. Afka muxuu sababiyaa? Beenta. Afka muxuu sababiyaa? Markhaati beenaadka in la furo. Arrimo badan buu keenaa carabkan haddaan laga adkaan. Farjigana waa ka zinadii wixii la midka ah weeyaan. Inta ugu badan oo dadka naar tagi doono, asbaabaha naar lagu tagana ugu badan alfamu waa carabka iyo farjiga weeyaan. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku xasan saxiix weeyaan. Dadka inay iska jiraan way arrimaha ilaaliyaan macnaha. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta waxaa iimaankoodii u dhammaystiran yahay axsanuhum khuluqa, midka dabeecadiisu ay wanaagsan tahay. Ruuxa dabeecadiisu ay wanaagsan tahay kaaba iimaankiisu dhammaystiran yahay. Wa khiyaarukum, wadadow kiina idinku akhyaaraysan waa kee? Khiyaarukum linisaa'ihim, waa kuwa naagahoodii u fiican weeyaan. U sabra, u dulqaata, dabeecad wanaagsanaanta ku dhaqa ee ku dadaala, khayrka ku haga, kuwa weyaan kuwa dadka ugu akhyaaraysan buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan waana saxiix. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Waan Caishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo yaquulu, isagoo leh, ina almu'mina, qofka mu'minka, layudriku, wuxuu haleelaa, wuxuu gaarayaa, bixusni khuluqihi, dabeecad wanaagsanaantiisi buuna ku gaarayaa, darajata asaa'imi alqaa'im, qof sooman ee habeenkiina salaad u taagan darajadiisii wuxuu ku gaaraa dabeecad wanaagsanaanta. Qof maalmahoo dhan soomay, habeenkoo dhan taagnaanaya, darajadiisiibaa waxaad ku gaaraysaa dabeecad wanaagsanaan marka lagugu deeqo. Abu Daawuud baa markaa wariyey. Dabeecad wanaagsanaantu in badan baanu ka hadalnayo, qaybta u dambaysana ee baabka nu ku arki doono waa maxay horta dabeecad wanaagsanaantu? Waa talaaqat lwajh, weji cabuusnimo lama rabo, dabeecad wanaagsanaanta ka mid ma aha. Weji bashaashnimo walaalkaagii muslimku kula kulanto, walow an talqa akhaaka biwajhin taliiqin sadaqa buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayhi wasalam. Weji cabuusnimadu ka mid ma aha dabeecad wanaagsanaanta. Dabeecad wanaagsanaantu waa maxay? Talaaqat lwajhi, weji furfurnaan, badlu lmacruufi, wanaag oo dhan aad bixiso. Qof gacan adag haddaad aragto ma dabeecad wanaagsana. Kaful adaa, dhibkaagii ummadda ka reeb, dheeftaadii gaarsii, dhibkaagii ka qabo, weji furfurnaan ee kula kulano walaalahaagii, kaabaa la yidhaahdaa. Marka lasoo koobo xusnu lkhuluqi waa maxay? Weji furfurnaan weeya, talaaqat lwajh, badlu lmacruufi, wax alla wixii wanaaga dadka waxbar, khayrka u sheeg, gacantaadii u roonow, kaful ada, dhibkaagii ka qabo, dariskaaga ha dhibin, ummadda ha dhibin, islaamka ha dhibin.
Dheeftaadina gaarsii, dhibkaagiina ka qabo. Waa ka dabeecad wanaagsanaa dadka la ammaanay oo min sifaati rasuulillaahina ka mid ahayeen waa kuwa. Marka ruuxa dabeecadda wanaagsan, dabeecaddiisii wanaagsan buu wuxuu ku gaarayaa qof maalmo oo dhan soomay, habeenkoo dhan taagan, darajadiisi miyaa yar? Dabeecad wanaagsanaan baad ku gaaraysaa. Qofka oo kale ajirkiisii baa laguu qorayaa dabeecadda markaad wanaajiso. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Umaamata Albaahili, baabkaanu dhammaynayna in shaa Allah, radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqaa. Rasuulka alle wuxuu leeyahay: anaa ballan qaaday, anaa daamin ahoo guri jannaad baan ballan qaadaya. Laakiin jannadu waa darajooyin, guri hoose iyo guri dhexe iyo guri sare unbaa jiro filjanna, guri noocyadaa baa jiro. Guriga ugu hooseeyaan ballan qaadaya buu rasuulka alle leeyahay. Ka ugu dhow, mid dhexe iyo mid sare baa jiro, ka ugu dhow baan horta ballan qaadaya. Waxaana u ballan qaadayaa buu rasuulka la yidhi guriga in la siin doono anaa ballan qaadaya. Rasuulka weeyaan, guriga anaa daamin oo u ballan qaaday in la siin doono, laakiin waxaan u ballan qaadayaa buu rasuulka la yidhi liman taraka almiraa'a, dooda qofka ka taga, dood iyo muran, wa in kaana muxiqaa, doodu midaad xaq u leedahayba ha noqoto. Doodu wax fiican ma aha. Marka la doodo la doodo, xumaa ka daba imaanay, nacayb iyo caro iyo dagaal buu dhalin. Dooda xitaa inaad gar lagaaga leeyahayba daata, midaad gar u leedahay ka tag baa lagu leey. Yaa sidaa yeelay? Anna jannaan u ballan qaadee buu rasuulka alle leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Wa bibeytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa. Aqal kale baa haddana ballan qaadayaa buu rasuulka leeyay. Jannada bartamihiisii buu ku yaala, kan awalkiisa soomaa, mid bartamaha ku yaalaan ballan qaadaya. Waxaan u ballan qaadayaa buu rasuulka la yidhi ruuxa beenta ka taga, walow mid kaftamayaba ha noqdee. Kaftan xataa inuu been ku hadlo, beentii dhabnimada loo hadlay taabada, kaftan kaftan xitaa qof inuu been ka tago xitaasan ku kaftamin, anna guri jannaado janno bartamaheedii ku yaalan u ballan qaadaya. Laakiin aaway midka ii ballan qaadaya uu rasuulku leeyahay beenta inuu ka tago, mid kaftamaya baa Allaha ka dhigay. Wa bibeytin fii acla aljanna, guri kale baa haddana ballan qaadayaa buu leeyahay. Ana daamin, ana zaciimun, rasuulka alle weeyaan, guri baa ballan qaadaya fii acla aljanna buu ku yaala, jannada halka ugu sarraysa weeya. Marka qaybta ugu sarraysaan ka ballan qaadaya liman xasuna khuluquhu, ka dabeecadda wanaajiya. Yaa dabeecad wanaajinay, guri ka ugu sarreeyaan annaa u ballan qaaday. Ballan rasuulka qaaday mid fulaya weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa saxiix, Abu Daawuud baa wariyey, sanadkuna waa saxiix. Azaciimu addaaminu weya, meeshuu yidhi ana zaciimun, ana daaminu weya, anaa damaana qaaday. Wa can Jaabiri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina min axabikum ilaya, wardadow midka agteydii loogu jecel badan yahay, dadka midkoodii agteedii loogu jecel badan yahay, aadkan u jeclahay, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, qiyaama marka la tagana fadhi ahaan igu soo dhowaan doono, daraskaygii noqon doono, isoo ag fadhiisan doono, axaasinukum akhlaaqa, kuwa dabeecadaha idinku wanaagsanaa weeyaan, kuwayaan dadka u jeclahay, qiyaamo marka la tagana dadka ila darsi doono iyagii weeyaan. Wa ina abgadakum ilaya, dadka waxa weeyaan midkiini agteedii loogu naceybka badan yahay, aan u nacbanahay, wa abcadakum minii yowma alqiyaama, qiyaamo marka la tagana iga fogaan doono, meel fog iga tagi doono, altharthaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafayhiquuna. Wuxuu rasuulka layidhi dadka kuwaan ugu naceybka badnahay, agteediina laga fogeyn doono qiyaamo marka la tago, waa dadka hadalka badan, hadal badni, atharthaaruun weeyaan, dadka kathiiru lkalaami takallufa, xitaa usu mashaqay, hadal unbuu isu mashaqaynaya, hadal badni weli mashaqay la socoto, kaabaa tharthaaruun la yidhaahdaa.
Waalmutashadiquuna iyaguna waa dadma almutataawilu cala annaasi bikalaamihi wayatakalamu bimil'i fiihi tafaasuxan wa tacdiiman likalaamihi weya. Mutashadiqu waa midka dadka kula dheeraado hadalkiisii ku hadlo, adab afkoo la buuxiyey, isagoo fasaaxa raadina, isula weynaysiinaya dadka hadalkiisii, dadka inuu isla sareeyo u maleeya, kaabaa mutashadiquun kuwa weeyaan. Waalmutafayhiquunana waa la midoo rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Asxaabtu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, qad calimnaa atharthaaruuna waalmutashadiquuna, waaba garanayoo dadka yihiin, fama almutafayhiquuna waa kuwama iyaguna? Almutakabiruun buu rasuulka la yidhi sala allahu calayh wasalam, kuwa iskibirsiiya. Mutafayhiqu waa mutakabirka weeyaan. Waxa weeye dad kuwaayaan ugu naceyb badnahay dadka hadal badnida isu mashaqeeya hadalka, ama mid waxa weeye hadalka codkarnimo iyo fasaaxo af buuxayo dadka inuu kala sareeyo, midna kibir hadalkiisa u qaadanayo. Atharthaaru huwa kathiiru lkalaami, intu haddanan soo maray buu kuu fasiraya. Tharthaarku waa qofka hadalka badan, takalufan isu mashaqayn, isu dhibaya hadalka. Waalmutashadiquna almutataawilu cala annaasi, waa midka dadka isula dheereeya bikalaami hadalkiisii, wayatakalamu uu ku hadlo bimili fiihi afkiisa buuxa, tafaasuxan fasaaxa raadin, watacdiiman weyneyn likalaami hadalkiisu weyneynayo. Waalmutafayhiquuna asluhu min alfahqi wayaan, wa huwa alimtilaau waa buuxin, wa huwa aladii yamla'u famahu waya, waa midka afkiisi buuxiya bilkalaami hadalka ku buuxiya, wayatawasacu fiihi waasiciya hadalka, wayuqribu bihi takaburan wairtifaaca, takabur isweynaysiin iyo kor ahaasho markaa warkiisa ula jeedaa, wa idhaaran lilfadiilati calaa gayrihi, isagoo muujinaya dadka kale inuu kaga fadli badan yahay xagga hadal badnida iyo waxa weeye hadalka siduu u weyneynayo. Warawa Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, can Cabdillaahi ibni Lmubaaraki raximahu llah fii tafsiiri xusni lkhuluq. Xusnulkhuluqa haddeeraan soo fasiray baa dib aan u fasiri doonaa. Waa xusnulkhuluqa maantao dhan laga hadlayay, dabeecad wanaagsanaantu waa maxay? Huwa xusnulkhuluqu talaaqat lwajhi, weji bashaashnimo weeyaan. Ruuxa weji cabuuska ah ma wata dabeecadda xusnulkhuluq. Walaalkaagii muslimka weji furfuranood kula kulanto, suubano wuxuu yihi sadaqa weeyaan, u dhoola cadaysood u qusasho, weji furfurnaan taabaa laysu ammaanaa. Wa badlu lmacruufi, wanaagood bixiso, khayr oo dhan waxaad kari karta wey, cilmigaagii bixi, xooggaagii bixi, gacantaadii bixi, intaa lagu leeyahay kaa weye xusnulkhuluqa. Wa kafu ladaa, dhibkaagii af iyo adima dadka ha gaarsiin, dhibkaagii dadka aad ka reebato, dhibkaagii dadka aad ka reebato, wanaagaagoo dhan dadka aad gaarsiiso, weji furfurnaadna kula kulanto, ta la rabo kaa weye. Inta khayrkaagii dadka gaarsii, shartaadii dadka ka reebo, weji furfurnaadna walaalahaagii kula kulan, kaabaa la yidhaahdaa xusnulkhuluq. Rasuulka baa lagu ammaanay oo la yidhi: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.